Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagala socda channelka Shemi Sharaf, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan big soo dhawaada. Channelka nagala socotiin waa channelka Shemi Sharaf. Waxaa idiin soo duubaysa fideogana Shemi Sharaf laftigeeda weeyaan. Walaalahayga qaaliga ah, run ahaantii waxaa jiro riyo muddo dheer aan ku riyoonayay, ilaa had jeertaan oo la taagan yahay aan ku riyoodo. Welina qof ma weydiinin, welina sheikh ma weydiinin. Dadkii ugu horreeyay ama shakhsiyaadkii ugu horreeyay usoo bandhigo ayaa noqoteen idinka. Run ahaantii sababtan waxay u kalifatay, waa ku riyooda habeen kasta riyadaas. Waxaa jirtay, Ilaahay ha u naxariisto, maamo waayeela oo markaas dee qof weyn ahayd oo qaraabo aan ahayn, iiguna aadaneed ayeeyo. Maamadaasi way i haysatay oo in muddo ayaan la joogay, iyada oo markii hooyada iga qaadanaysa iska dhigaysay in ay ahayd, in ay tahay riximkayga ama ay tahay qof i wanaajinaya oo wanaag iyo sharaf aniga ii gelaya. Hooyaday dhaqdhaqaaq ganacsi iyo waxaas ayay sameynaysay markaas oo ay bilowday. Anigana aad ilmo yariis ayaan ahaa oo aada u yar ayaan ahaa. Sidaa la ajligeeda qof dee ganacsi sameynayo, dhaqdhaqaaqayo, kolba meel gooshaayo, ilmo yar ma wadwadi karayo. Okay, maadaama ay maamadii gacanta igu haysay, waxaa jirtay maamada in aanay iila dhaqmi jirin si bini aadantinimada ku jirto ama insaannimada ay ku jirto. Ay u dhaqmi jirtay si ka baxsan bini aadantinimada, ayada oo maanta ku jirtay, maalintaas ku jirtay guri barwaaqo iyo guri aada u buuxa, maasha Allah tabaarakallah, ayadoo ku jirtay Ilaahay subxaana watacaala intuu qof bini aadana wax siiyey, dad wax siiyey ee ahayd, oo gurigeeda uu buuxay oo malyaan ahaa, ayaa haddana waxay u dhaqmi jirtay sidii in yacni qof cadow ah camal ay la dhaqmayso ama la dagaalamayso qof cadowgeeda camala, ayadiyo cuntadii guriga laga sameynayay diidan wax cunitaankiisa, ayadii oo ilmi yaraa qadinaysa, ayadii oo maxaa la yidhahdaye, qofkii ilaan dharka haddii hadeertaan dhar loo gado mathalan, uu labis uu qabo oo kale, labiskan way iska dhammaanayaan oo way iska caddaanayaan ama way iska gogo-ayaan, aan dhar u labisto ilmihii u gadaynin, ayadiioo maxaa la dhahaa dilaysa oo silcinaysa oo usha ay la dhacaysa aadan malayn karin, usha iskoobaha ulka waaweyn. Yani waa ka sheekeynaa haddaan dhaho kama sheekeyn karin run ahaantii, oo waxaad jirtaan aan idinkaga sheekeyn karo ama aan idin sheegi karo haba yaraatee ma lahan. Waa meyd mootan oo iga hooseysa oo dhimatay, oo ma rabi in aan hadeertaan horey aan usii daakhilo ama aan sii galgalo. Cunto la-aan iyo dhar la-aan iyo meel fiican oo la seexanaynin oo maxaa la yidhahdaye, iyo haddana dil iyo silci rafaad kaleeto. Maalin Ilaahay keeno ilmo yariis oo sabiyo saqiir ahoo usha ul weynaatayo sida iskoobaha, usha iskoobaha kaleeto lala dhacayo oo lagu jajabinayo, jirkiisii barbararayo, ilmihiioo la silcinayo. Waxaan ka sheekeyn kara ma ahan arrintan ama aan idiin soo koobi karo. Adiga silic adduun hadduu jiray ayay maamadaas samayn jirtay. Ilaahay ha u naxariisto. Oo qof kasta waxaa la yidhi yeela waa ilaa waa la yeelaa sama ilaawo. Oo qofkii dee wax yeelay wuu iska ilaawayaa, kan la yeelayse suu ku ilaawa way adag tahay. Maxaa yeelay qalbigiisa ayay mar walba ku jirtaa ama ku jiraysaa. Qofka dhibaatada uu kuu geystay iyo xumaatada uu kugu sameeyo mar walba qalbigaaga kama go-ayso, si kastood aa u saamaxdid ama u cafisid. Hadda mararka qaybtood markaan soo xasuusto, run ahaantii waa ciishooda ciil, laakiin waa wax walbaba qadar Ilaahay weeyaan, waa qadaa u qadar weeyaan. Saasoo tahayna Ilaahay amarkiis waa iska cafiyo, iska saamaxay, maadaama aan ku riyooday riyooyinkeedan faraha badan. Marka waxaa jirta habeen Ilaahay keeno riyo ayay igugu timaadaa, oo xalayba ugu dambeysay waa ku riyoonayay maamada tan. Way ii imaanaysaa ayadii oo aan garanayo oo shaqsiga ay tahay aan garanayo, aniga oo qof weyn markaas inteeda hadda leeg bay riyo iigu imaanaysaa, iyadoo saamax iga dalbanaysa, idhahaysa: "Isaamax ayeeyo, i cafi ayeeyo, iska kii saamax ayeeyo, rafaad baan ku jiraa, silic baan ku jiraa, waa silicsanahay ayeeyo, dartidaa baan u silcayaay, isaamax," ayada ku haysa. Run ahaantii ayaan ku riyoodaa habeen Ilaahay keeno oo i baryayso, iyadoo ooyeysa i baryayso, silicsano rafaadsan ayaan ku riyoodaa. Markaasna aniga waxaan leeyahay dee waa riyo dhexdeed waxaan ku jiro.
Waan diidanaya markaas in aan saamaxo. Waxaan leeyahay, maxaa adigu sidaa iyo sidaa iigu geli jirtay? Maxaad sidaa iigu samayn jirtay? Maxaa sidaa iigu dili jirtay? Maxaa dhar la-aanta ii dhigtay? Maxaa cunto la-aanta ii dhigtay? Maxaa ii silcin jirtay? Cunto waxay iiga dhigi jirtay cuntada wasakda ah, cuntada maaragtay raashin. Waxaa jira guriga marka raashinku ku daaho, bahal baa gala, waxaa gala bariiskoo kale iyo burkoo kale, waxaa ku dhasha xasharaad baa ku dhasha ama cayayaan baa ku dhasha yaryar. Cuntadaasoo kaleeto dhihi jirtay u kariya ama karsa dhihi jirtay, anigoo xataa garanaynin dabsi meesha laga maro. Waa meyd mootan. Haddii waxaa la yidhi meyd xantaana maaya ma mayrto, haddii aan beenkii sheegayana dee kolley Ilaahay ba ii jeeda. Ayada keligeedna ma ahayn waxay waxaa samayn jirtay ee waxaa jirtay gabaray dhashay oo ayadana markaa la noolayd oo deganayd meesha, oo laba ilmood iyadana haysatay baa jirtay iyadana, oo waxaasoo kale iyadoo maamadu samaynayso ayadana kadaalika igu samayn jirtay. Haddana gabadheeda way nooshahay, waxayna ku nooshahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Laakiin maamadii isla waayadiiba way dhimatay, oo waayo hore ayay dhimatay. Riyadana waxay igu bilaabatay markii ay dhimatay, ilaa iyo hadda inta ka dhexle igama ay tegin riyadeedu. Marka riyada dhexdeeda markaan ku riyoonayo maamada, waxaan leeyahay kuma saamaxayo, kumana cafinin dhibaatada ii geysatay, kuma saamaxin, Ilaahay baan kaaga dacwooday baan leeyahay riya dhexdeeda. Balse life markaan usoo kaco oo riyadii kasoo kaco, waa iska saamaxaa. Waxaan dareemaa in culays dhankeeda uu saaran yahay oo aniga ay cafis iga rabto, balse waa iska saamaxaa oo kolley waa saamaxatay. Qalbigayga kolley waa ka go'ay ama waa ka go'aya idima dhihi karo, oo ma dhihi karo qalbigaygu ka go'aya arrintii igu samayn jirtay maamadaas. Maxaa yeelay qofka biniaadanka dhaawaca qalbigiisa soo gaara asugu qofka biniaadanka dhaawaca qalbigiisa soo gaaro sida uu qalbigiisa kaga go'o way adag tahay run ahaantii, ma garatay? Lianna qalbi jabaa la yidhi sidiisa ma noqdo, waana xaqiiqataas. Balse afka waan ka saamaxaa oo markaa riyada kasoo kacoon arko in aan riyoonayo, waxaan aan joogana ay duni tahay, maamadana maamo waa hore geeriyootay ay tahay, waa iska cafiyaa, waa iska saamaxaa oo waxaan dhahaa Ilaah waan saamaxay baan dhahaa. Balse laga yaabay in ay yani mathalan qalbi ku haynta aan qalbiga ku haayo in ay tahay way dhici kartaa. Mase garanayo sababta riyadeeda igugu soo noqnoqonayso, anigoo muddo dheer ka hor saamaxay riyadeedaas aan ku riyoonayo aawadiis u saamaxay, haddana ma garanayo riyadeeda waxay igu soo noqnoqonayso. Xalay baa ugu dambeysay oo ku riyoonayay ayadoo ooynayso, rafaadsan oo silcsan oo igu dhegan oo idhahayso ayay cafi, ayay isaamax, ayay iska kay saamax. Welina sheekh ma weydiinin, maxaa yeelay hadda ka hor baan sheekh meel aan page ku arkay aan qoraal u qoray dheer. Sheekhiina dee waad aragteenoo page-ajkan iyo baladatan sheekh iyo qofkii ahaan dad baa waxay iska dhigayaan qofka inay yihiin oo sawiradiisa iyo macluumaadkiisa soo gelgelinayo, waxay iska dhigayaan inay sheekh yihiin laakiin aan sheekhi ahayn. Marka page-ka inuusan sheekh asaga lahaynna waa laga yaabaa, in uu lahaana way dhici kartaa, oo dee qoraaladu ay ka bateen ama masajadii su-aalaha lasoo weydiinay inay ka bateen oo kayga uusan arkin way dhici kartaa. Sheikhu ahaana ma garanayo. Sheekh baa hadda kahor qoraalkaas weydiiyey, su-aal ku saabsan su-aalahaas aan ku riyoonayo qoraal aan weydiiyey, balse jawaabkii ma aan helin. Sheekh kaleetan inta qadka u galay ma aanan weydiinin. Ummaddii ugu horreysay ama dadkii ugu horreysay oon la wadaagayna idinka ahaydeen. Maamada tan aad bay igu soo noqonaysaa riyadeeda, markastaan ku riyoodaa. Muddada ay dhimatay muddo aada u dheer weeyaan, aad baan u yaraa markii la iga soo kaxeeyey, ummadda Ilaahay ii gurmatay iga soo kaxaysay, maxaa la dhahayay, aan kasoo baxay baalkeedii iyo beladii ay igu samayn jirtay. Wax yar kadib way geeriyootay. Marka ayay riyada igu bilaabatay. Aad ayaan u yaraa markii aan ku riyoon jiray, ilaa al'aankaa oo la taagan yahayna riyadeeda igama teginoo waan ku riyoodaa. Markaan irahdo maxaa sidaa iyo sidaa igu geli jirtay, waxay igu tirahdaa gabadhayda heblaayo ayaa waxaasoo dhan ka dambeysay, ayadaa igu kaa diri jirtay, ayadaa sidaa iyo sidaa ku samey dhihi jirtay. Waana runteed oo way igu diri jirtay oo waxay dhihi jirtay hooyay sidan weeye, hooyay kida weeye bay dhihi jirtay, oo xataa ulaha igu garaacayso ayadaa u keeni jirtay. Laan maamada maamo aada weyn bay ahayd, way u keeni jirtay. Waxay dhihi jirtay hooyo waxaanay samaysay, hooyo sidan bay yeeshay ayay dhihi jirtay. Markaas ay diri jirtay. Darisku xataa way ogaayeen markaas nala deganaa oo dariskeena ahaa. Dariskaagu baa la yidhi waa ilaalo aan lagu dirsanin, oo way la yaabi jireen oo way ku qaylin jireen maamadu weyn. Waxay dhihi jireen heblaayoy, maxaa sidaa iyo sidaa ilmaha saqiirkaa ugu gelaysaa? Haddii aad mas-uuliyaddiisa qaadi karin, kaxeeyo waalidkeed u gee bay dhihi jireen. Sidii markii dambeeto markii la arkay in yaa maamada tan dee aan meesha ku aradanahayo, gabar yarna aan ahay, ilmo yarna aan ahay, meesha ku aradanahayo, ku silicsanahayo, liigu dilaayo, baahi lii dilayo, rafaadsanahay. Markii dambe dariskii iyo ummadda Ilaahay say ugu qaylinaysay kaxee dir dir loo lahaa baa Ilaahay subxaana watacaala iga soo kaxeeyey oo iga soo uu diray aniga oo aradan oo qaawan. Xataa ummadda dariskeeda waxay ka waayeen Ilmaha yara saqiirka ah asagoo aradan hadirine, bal calaqalla u labiso, dhar iyo labis u geli oo asagoo asturan waalidkii u dir. Taasna ma ay samaynin oo Ilaahay subxaana watacaala markhaati ayuu ka ahaa. Isku soo wada duub hadalko, maamada riyadeeda aad bay igu soo noqonaysaa. Waxaan ka sameeyana ma garanaayo. Habeen Ilaahay keeno daftay igu dhigan tahay, waan ku riyoonayaa, isaamaxyada ku haysaan ku riyoonaya, waan iska saamaxay, waa iska cafiyey. Balse mar allaali markii aan arko ilmo yaroo la silcinayo, ilmo yaroo silicsan, qalbigayga kusoo dhacdaa. Mararka ay xasuusteeda igu soo dhacdana qalbigayga kusoo dhacdaa. Qalbigayga marnaba kama go'in, mana umalaynaya inay ka go'ayso, maxaa yeelay qalbiga dhaawacii soo gaara soo go'a way adag tahay. Balse waa saamaxay, waa cafiyey. Waxayse ay maxaa la dhahayay riyadan iigu soo noqonayso ilaa al'aankan waa garan lahay. Haddaad fahanteen riyadan qisadeeda ama aad garanaysaan cid iiga jawaabi karta, waa iisoo jawaabi kartiin qaybta commentiga igula wadaaga insha Allah. Iyo haddii aad garanaysaan cid ii fasiri karta insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Riyadan idiima sheegeen, laakiin 3 habeenoo isku xigta oo xalay ay ugu dambeysay ayaan ku riyooday riyada tan ay igu soo noqonaysay maamadan.